Bangiga Amal ayaa waxa uu magaalada Garowe, caasimada Puntland, ka daafuray barnaamij loogu magacdaray Hanti ku Yeela Dhulkaaga Hooyo, kaasi oo lagu dhiirigelinayo qurba joogta in ay hanti ku yeeshaan dhulkooda. Warkan Axmed Sheekay ayaa Garowe nooga soo diray.
Kulankan Bangiga Amal uu ku daahfurayay barnaamijka loogu magacdaray Hanti ku Yeela Dhulkaaga Hooyo oo lagu qabtay magaalada Garowe waxaa ka qayb galay wasiirka haweenka Puntland, gudoomiyaha Amal Bank Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo ganacsato. Shirkan inta uu socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray fursadaha ganacsi ee ka jira dalka iyo sidii maalgashi ay ugu samaysan lahaayeen dadka qurba joogta ah ee dalka dibaddiisa jooga, iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha dhanka sharciga ah ee haysta. Gudoomiyaha guud ee Bangiga Amal Soomaaliya, Siciid Cali Shire, ayaa sheegay inay ka go-an tahay Bangiga Amal in barnaamijkan iyo kuwa la midka ee lagu dhiirigelinayo qurba joogta Puntland inay dalka maalgashadaan ay ka go-an tahay.
Haddaan nahay bahda Bangiga Amal, waxaa naga go-an inaan gacan ka geysano sidii qurba joogtu ay maalgelin ugu samayn lahayd waddanka. Dabcan, sidaan maalintii dhawata sheegnay, daraasado fara badan oo isdaba jooga ayaan ku samaynay baahiyaha macaamiisha kala duwan ee Bangiga Amal oo qurba joogtu ka mid tahay. Daraasadahaas waxaa ka soo baxay caqabado ama waxyaabo hortaagan macaamiisha kala duwan, ha noqdeen ganacsato, ha noqdeen shakhsiyaad, ha noqdeen sharikaad waaweyn, ha noqdeen dad raba inay galaan warshado, nooc kasta oo ganacsi. Waxaan soo baxay caqabado hortaagan. Sidaas si lamid ah waxaa soo baxday caqabado hortaagan qurba joogta. Haddii Eebba idmo, ujeeddadeennu caawa waa in aynu ku falanqayno mid ka mid a caqabadaha hortaagan qurba joogta. Arrintaan rabna caawa inaynu lafagurno oo laisla fahmo waa caqabadaha dhanka sharciga ah ee la kulmaan dadka qurba joogta ee raba inay maalgelinta ku sameeyaan waddanka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Puntland, Yuusuf Xaaji Nuur, ayaa xusay in muhiimaddu ay tahay qofkii ganacsi sameynaya ama maalgashi inuu ku saleeyo shareecada Islaamka iyo qaanuunka ganacsiga u yaala.
Xagga ganacsiga, dabcan ninka qofka rabaha inuu maalgelin sameeyo ama shirkada sameeyo, marka hore inuu la xiriiro masalan local lawyer, inuu horta yani maxaami inuu u tago oo qaanuunka dalka ka jira inuu horta marka ogaado, iyo dhaqaale yaqaanna waa loo baahayaan u malaynayaa.
Sheekh Axmed Cabdisamad oo ka mid ahaa culimadii lagu casumay shirka ayaa waxauu tilmaamay in sameynta qaanuunka lagu dhaqo bangiyada Islaamka ay tahay wax fudud, balse loo baahan yahay dhaqangelintiisa.
Ee samaynta qaanuunka wax fudud weeye. Dad aqoon leh, xataa kuwa aan Soomaali ahayn baa la kiraysan karaa, oo diinta Islaamkana aqoon u leh, andimada kalena aqoon u leh, sharikadaha isku dari kara, bunuugta waddanka ka furan iyo sharikadaha waaweyn oo dhan. Qaanuun tijaari hadda aan waddanka u samaysnayn, isaga oo rag dhaqaalaha Islaamka soo bartay, axkaamta Islaamka yaqaan, andimadii iyo qawaaniintii kala bartay, in noo diyaariya la yidhaahdo, iyagu ay maalgeliyaan.
Marti sharaftii kala duwaneed ee ka qaybgalaysay kulanka lagu daafurayay barnaamijka ayaa waxay aragtiye ka dhiibteen barnaamijka madasha lagu soo bandhigay, iyagoona carabaabay inuu wax badan oo isbeddel ah u keeni doono ganacsatada qurbo joogta ah iyo cabashooyinka ay qabaan. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Xaaji Muumin, oo soo xirtay shirka ayaa sheegtay inuu dalka ka jirin halabuur ganacsi, taasna loo baahan yahay waygii looga bixi lahaa.
Marka qof waxaad arkaysaa intuu wadankii kasoo noqdo ku yiraahdo: "Wallaahi meeshan waan joogi waayey, qabowgeedii, dhibkeeda, carruurtii baan kala soo cararay, halkan baan baqaar yar furani." Oo hadda baqaar maxaad furani? Baqaar wuu furan yahay. Hal abuur baa marka aan jirin. Baqaaro way buuxaan, dukaamo way jiraan, dhar unbaa maalin walba soo degay, kabaa soo degay, waxuunbaa soo degay, laakiin in loo sameeyo nidaam ah.
Barnaamijkan ayaa waxuu ka mid noqonayaa barnaamijyo dhowr ah oo Bangiga Amal uu wado, kuwaasi oo lagu dhiirigeliyo qurbo joogta ganacsatada ee reer Puntland ee doonaya dalka inay maalgashi ku samaystaan. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.